Meeshaan Daahir uu ka joogo qabyaaladda iyo qabiilka iyo sidaan u define garayo, waxaan aaminsanahay da shishe maaha kuwa idinku dishiisha u taqaanaan, da shishe oo qayb ka ah bulshada Wax yar Allah.
Yo, ninkan waa beesha shanaad, Daahirow. Fahad.
Maya, u kaadi, adiga ma dashiish laa
Oo qayb ka ah, wax yar Allah, Daahir, aan dhamaystiro, oo qayb ka ah beesha Akishe ama beesha Akishe oo qayb ka ah beesha Dashishe inaan xaafadaha kasoo
War nin dashish loo yaqaano la yaqaano dashish.
Adigu marka dashiish laa tahay?
Waa dashish.
Dashiish lama haye, dashiishaan ahay aniga.
Dashish.
Dashiish laa tahay, dashiishle. Okay, waa
Shishe, shishle maaha, da shishe.
War nin hor waa lagu yaqaano nin amaartiyaa tahay.
Shishe. Da shishe miya?
Da shishe, da shishe.
Daahir hala hadlay, mute ka gala. Maxaa maa qolka ku xushmeyna ninka programka?
Okay, waay, okay.
Wallahi barnaamij fiican uu
Maxamuud Xirsi, waxa aad qabto adoo soo koobaya.
Waa dheer Sandheere dhalay.
Okay, dhegeysta marka, mud gala marka, fiiriya ni hortu aniga fikirkayga waa soo koobaya. Daahiro, hortu barnaamijka meesha ku haynay.
Su'aalihii Daahir kama jawaabin. Laakiin
Yo walaalow, mud gal, su'aal hadal badni adiga, su'aal maxay tahay? Su'aal maxay ku taray?
tii Daahir baanan weli ka jawaabin adoo raalli ah.
War waa raalli noqo, jawaab
Maxamuud Xirsi ha dhamaysa, hirad.
Dadka xishmee niyow, dadka xishmee. Fiiri niyow, dhegeyso Daahiro, annaga kaama yeelayno mar walba in annaga nawaasho moogta. Ninkan wuu noo imaaday, fikir buu noo dhiibtay. Ninkan long time aniga saas naqaanaa. Walaalle, anigoo Maxamuud Xirsi ah, dowladdii Farmaajo waxaan isku fahmi weynay oon isku fahmi weynay qabyaalad. Maxaa aniga Farmaajo Shaatigu isku kala tageen marka? Maxaan ku kala tagnay? Maalinkuu Qalbi Dhagax dhiibay, maalinkuu raaciyey gabdhaha uu gadgatay uu ilaa haddana la'yahay maxaabiista ah, halkaasaan ku kala tagnay. Hiiradna fikir wuxuu aaminsanaa ah in Farmaajo uu yahay Siyaad Bari mar labaad dhashay. Qadiyaddii waxaa weeyaan bulooyaashoo dib u dhalatay, waxaasuu ogaa. Waxyaalaha qaladka ninkan iskugu dhacna waxay tahay, mar wuxuu leeyahay aniga iyo onalis, aniga iyo hebel. Niyow hiirada walaal, waxaa fiican waxa bini'aadanka inuu iskugu sheekeeya maaha waxaan waxba ka jirin. Shaksi baa ka tahay Soomaali, UN uma shaqaysid, hay'ad ma lihid, orushal ma lihid. Hadda fiir, annagoo taagan oo agoon ah oo jabhadii ah oo ninkan Daahir Caliso meesha kula fadhiya jabhadii, waxaa leedahay xafiisahani weli way fulan yihiin, xafiis dhaawaca anagii weli waan samayn. War in adeer, beesha adiga ka soo jeedaba halgan Etoobiya iyo mid Soomaaliya midna ma soo galaan. Waxaa hadda Kabtan Ayub oo u wadato baddan marka maxay tahay marka baddan adoo hartiyaysan nacaybkana Isaaqa idinka idinka dhexeeyo baad rabtaan Soomaali inaad gubbaan oo u qaracdaan. Dhul hadduu idinka maqan yahay, Harar iyo Hawaas baa maqan, baa ka sheekaystaan kuwii u dagaalamaya soo dhiibayseen taaroodka yararka oo dhanba kuwa darba. Marka qadiyadan aad 2024 qolkan Habargidir aad ka sheegayso kaama ahe in adeer wax kale uma socotid. Anugu beeshaa reer shaqaysaa ma necbin, dagaal kulama jirno. Badda ay gateen in adeer midda garacada ee waxaa weeyaan laga siiya Imaaraadka lagu wareejinaya la sheegaya lamid tahay. Marka inaad shaati afka noo soo xirato oo qadiyad Kabtan Ayuub aad soo qaadato, meeshan carruur ma joogto walaale. Waa nacayb waxaad wadaan ah beesha reer shaqaysaa u qabtaan iidoorkaa la dagaalanteen. Annagu waxaa ma naqaana, deris baa u naqaan haddaa ogaadeenna ama jamhuuriyadaa sheekaystaan ama miyudaa u galaan, xeer iyo dhaqan baa naga dhexeeya. Laakiin in maaderow barnaamijkan aad wadaan eed weliba dadka yararka hormuudka ay ka yihiinow naguma khaldi kartaan. Wadanida hadday tahay onal baa shalay dhiibaysa, 350 nin baa laga soo dhiibi karo.
Okay, halkaa jooji, Maxamuud Xirsi.
Marka nagama dhaadhicin kartaa annaga.
Okay. Okay, hal su'aal baa la dhex dhigayaa. Qof kasta waxaan rabaa hal daqiiqo inuu jawaabo. Ma waxaa shaki nooga jira in Itoobiyaanku ay baddeena doonayaan, dhulkeenna doonayaan, duulaan yihiin, aan laga baaqsan doonin dagaal iyo jabhad inaan samaysano?
Daahiro, maqlaysaa?
Ah.
Inadeerow, Etoobiya duulaan bay ku tahay. Farmaaja badaha ka saxiixay, Farmaaja kaaramadhar ku wareejiyey, Farmaaja qadiyadii 77 duugay inaad ku wareejiyey. Marka annaga haddaanu nahay Soomaali Galbeed, nalagama dhaadhicin karo qadiyad been.
Niyo Daahir Cali soo maqlaysaa?
Been Mana aqbali karo.
Okay.
Horta
Okay, waay, jaala siyaasi, okay.
Ah, may horta wadanka mise hadda waxaan ka hadlayno. Horta wadanka horta waa wada leenahay. Wadankii horta waa wadankii, yani inaad difaacno taas horta waa muqadis, taa qof walba qalbiga uga taallaa. Nin dhan
Su-aasha iga jawaab, ma shakiyaa nooga jira taas in Etoobiya duulaan lagu tahay? Shaki miyaa nooga jira?
Ah. Ha, dee waaba aragtaaba inay duulaan nagu yihiin oo yani wadankeena haminayaan. Ha, waaba duulaanba ayaka waxay rabaan ciideynay rabaan, yani badeena hata hami u hayaan. Hadda Maxamuud Xirsi halkan buu fadhiyaa, wuxuuna ka hadlayaa
Warna hore ciyaalka Su-aasha dadka weydii weyniyo.
Personal ma yaal meesha, personal ma yaal. Hiraad, haye, ma shaki baa nooga jira in Etoobiya ay duulaan ugu tahay oo jabhad laga maarmaan ay tahay?
Ogaadeen baa.
Daahirow.
Ah.
Walaal, horta waa mahadsan tahay.
Waxaan adiga kaa codsadayna waxay ahayd arrintaa waadna iga aqbashay, Ilaahay miisaankaa kuu saaro. Aniga bini aadanku aragtidu waa ku kala duwan yahay. Walaalkan hadda halka ka hadlaya fikraduu qabo waa fikraddii Dhoodaan, waana lagu kala duwanaan karaayo, waxna waa ku saxnaan karaa oo mid loogama maarmayo. Anigu de isaga hadda ma xusuusto mana garanayo, laakiin anigu dad baan aqaana oon garanaya oonan halka hebel hebel ka dhihi karin. ONLF ciidan awood leedahay.
Maseerkii Dhoodaan muxuu ahaa? Dhoodaan muxuu ahaa maseerkiisa?
Okay, ka gal muud ka gal.
Dhoodaan noo sharax, Dhoodaan muxuu ahaa?
Su-aasha si kooban uga jawaab. Ma kuu caddahay oo ma shaki baa kaaga jira? Ma shaki baa kaaga jira in Etoobiya ay duulaan bad iyo berriba ku tahay oo ay muhiim tahay inaan jabhad samayno iyo ciidanka hortaga?
Walaalow, waa wataan hadda kaala hadlaayay, waan faraha kula jirnaaba, waa muqadas.
Waa Yala Haye, qaado yala haye.
Daahirow. Daahirow, boqor waan
Siinaya kuumada.
Waa kusinaya, kusinaya.
Ninkan horta fikirka uu Dhoodaan uu leeyahay waa fikraddii Dhoodaane.
Waa ku keenaya kuumada, waa ku keenaya. Soco yalaxow.
1964 Ethiopia dalkan duulaanay kusoo qaadeen, annagaa yac ka dhahnay. Maanta dalkeena waa xor oo adduun weynahana accept gareeyin. Waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhigay Kenya badda Jubbooyinka. Haddana waa iska faataadhug. Annaga yaa la rabaa in la maran habaabiyo. Xuduudaha ka gadaal dadka ku nool ama wadamada dariska, dadka aanan rabin inay referendum ka qaataan, maadaama dunidu horumartay oo dadka shacabka la rabo inay dhahaan no, kuwaan ma rabno, kuwaanaa rabnaa. Ma fahmaysaa? Ma la maquuni karo. Marka yaana la mashquulin, dagaalkayna waa dhow yahay. Wax iibana wax privacy a naqan karo maaye, wax shacab ka dhexeeya lama iibi karo. In adeer waa ka bax.
Waay, madaxweyne Waare.
Ani su-aasheeda yes, waa u baahannahay, waa mahadsantahay.
Okay, Siciid laba nin, madaxweyne.
War waa ina salaamayaa. Horta marka koowaad si gaara waxaan u salaamayaa walaashii Dahraan, long time igu dambeysay. Welcome, codkaaga maqlay ku gartay, soo dhawow. Horta arrinkaas waa arrin qof kastoo Soomaali ah oo waxgarada uu ka saaran yahay xil. Wayna caddahay Etoobiya inay duulaan ku tahay bad iyo biri iyo dadba. Qof kastoo Soomaaliya waxgalana intuu ka geysan karo inuu ka geysto. Aniguna shakhsiyan diyaar baan u ahay arrinkaas, naf iyo maalba, jabhaddaas iyo sidii looga hortegi lahaa damaca Etoobiya. Waana wax jira weyaan si toos.
Okay, Dahraan, haye, mashaki baa kaaga jira in Etoobiya duulaan ugu tahay? Dahraan Muuse, muudaa ku jirtaa daasilood.
Wiilka sii kuumada sii.
Way ka baxday, ka soo baxday halka gabadha.
Waa salaamayaa Saciid, aadan u salaamo walaalkay. May maqlaysaan?
Haa.
Hello?
Waa ku maqlaynaa.
Malay maqlayaa?
Haa.
Okay. Saciid waa salaamayaa, wuu mahadsan yahay, salaam fiican ana ka qaaday. Okay, su-aashaada waa good question, waayo su-aal fiican inay duulaan ku tahay Soomaaliya oo aad iyo aad dowladda uga taxadarayso, shacabka Soomaaliyeedna ay usoo jeedaan. Waa wax muuqda waaye, waana very important waaye. International community hadday noqotona, ka siyaasiyan, politically way anaka hadda ka guuleysanay, alxamdulilah. Okay, kuma soo dhiiran karto. If ay imaato, kor iyo hoos inaan ugu jirno difaac, indhaha ku hayno, waa wax sax ah oo cadaalad ah oo xaq ah. Laakiinse wax kale ay ku lamaanan yihiin oo bustaha like midyo lagula hoos jiro, maadaama aan dadka qaar doodahooda aqaanay club houseka, sugar coatingka, ma aragta, sokorta macaan oo lagu shubaayo, aniga sax ima noqon karto. Salt iyo maxaa la yidhahdaa sugarkana, cusbada iyo sokortana way isku egyihiin, dadka way isku qaldaan, haddana same taste maaha, isku dhadhan maaha. Waxa ugu hoos aasan waqtiga ayaa qiri doona. Laakiin Ethiopia side hadday tahay, absolutely 100% against aan ku ahay. Hal kelmadaan ku darsan lahaa haddaa ii ogolaatid, tii Ethiopia halkasan dhigay, please. Hal oo jawaabaan ku darsan lahaa, mahadsan tahay. Okay, Qalbi Dhagax, walaalkay wuxuu yiri dumaashigayga waaye, ilmahayga abtigood waaye, sax, waxaasoo dhan kuma haysta, waa wax dhici kara, maasha Allah, but qadiyad Soomaaliyeeday ahayd. Qalbi Dhagax ani isku meel kama soo jeedno, laakiin dadkii habeen iyo maalin u soo jeeda oo ka qaracmo indhahayga ilinka keentay wallahi ku jira, mana garanayo, ilaa haddana ma arkinin, ma fahantee? Okay, markay halkaas taagan tahay, Aniga habeen walba la hadlna iyo waa xiriirnaa iyo qof iigama turjumaysa ma aha. Waa qadiyad Soomaaliyeed oo aniga qaybteyda ka leeyahay, oo gabadha baadiyaha joogta ka leedahay, oo gabadha maaragta baadiyaha Gaalkacyo joogta ka leedahay, gabadha Maraykan ku nool ka leedahay, oo Soomaaliyeed oo waxgaradka ah. Kuwaasaana ka mid ahay, waana u taagnaa, very proud aana ku ahay historygaas inaan taariikh ku leeyahay, aan ku difaacay. Siciid laba ninne uu markhaati cad ka yahay, wuuna caddayn karaa. Marka arrinka ma aha inaa isku family tihiin, ma aha, laakiin arrinka waxay tahay qadiyad markii laga hadlaayo xalaal iyo xaaraan. Dadkii ku difaaci jira Farmaajo maanta dadki inay midiyo usoo qarsadaan, ay very nice people u actigareeyaan, anoo dhanka shaksiyan ka wadin, dhanka doodaha ka wado, runtii absolutely waa unacceptable. Waana reasonka anigoo Clubhouse weligay ka hadlin. Sadaqa waxaan ku jiray familigan ka mid ahaa, adeer Daahir garanaya reasonka usoo koranay inaan caddeeyo oo dadka la qaldan
Adoo TikTok ka hadlay, TikTok adoo TikTok ka hadlay TikTok dhahaa Clubhouse.
Kamana hadlin TikTok, waa first night in my life aan ka hadlo waaye. Sadaqa timon baa ku jiray. Waa mahadsan tahay, hoos idhig. Haddii wax kaloo reasonable ay yimaadaanna waa soo
Maasha Allah, kuumada ku soco, kuumada.
Kuumada qaada.
saaraysaa.
Ay kuumada hay soco.
Wax xirna la jooga bay ha digina, wax xirna la jooga.
Waa kuumada soco.
Ninka dumarka
War aad
Maya, ma rabo inaan hoos u degaan rabaa.
Dooda dumarku jecel yahay moogta.
Dooda hadday interest noqoto again waa soo noqonaya, adeer, hoos idhig.
Hay kuumada hay soco.
War aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan salaamayaa boqorka iyo akhyaarta kale dhammaantood. Niman yahow, su-aasha Etoobiya inay duulaan inagu tahay ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Jamhad ma u baahan nahay Etoobiya lagula dagaalamo? Maya, anigu
Hay soco.
Maya, anigu uma qabo jamhad Etoobiya lagula dagaalamo in la sameeyo. Waxaan qabaa qaran Soomaaliyeed oo muruq iyo maskaxba Etoobiya kula dagaalama. Waxa weeyaan damacoodaana beeniya. Annagu haddaanu nahay reer Soomaali Galbeed ama reer Ogaadeeniyana, dagaal haddii uu qarxo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, hil iyo hooba Soomaali baan nahay, Soomaali baanan garab istaagaynaa, furimaha dagaalkana waanu istaagaynaa. Marka waanu gubaabinaynaaba annagu, waanan dhiiri gelinaynaa maaragtay dee dad Soomaaliyeed ama ummaddii Soomaaliyeed oo isku duuban oo danahooda meel ooga soo wada jeedsada. Intaa waxaan ku darayaa Hiirad baan waxaan weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo ah, wuxuu yidhi isagoo la hadlayaa Xirsi, fikirkii waxaad wadataa buu yidhi Dhoodaan. Ah, Xirsi bal fikirkaa Dhoodaan ee uu yidhi fikirkii Dhoodaan baad xambaarsan tahay, bal inuu halkaa iyadaa noo balballaariyo oo uu maaragtay bal yaro faahfaahiyo muxuu ka aaminsan yahay fikirka Dhoodaan ee uu sheegayo, muxuuse ahaa fikirkaas?
Waa mahadsantahay walaal. Wuxuu ahaa in halganka jabhadeed, jabhad gobolka ka dhaqan gasha iyo dowlad Soomaaliyeed la kala reebo, oo mar walba in la bayaaniye ma qabo marnaba xiriir toos ahoo ama jabhad hadda curatay ama curanaysa ha noqoto ama mid hore u jiri jirtayba ha noqotee, ma qabo in dadka Soomaaliyeed cadow looga dhigo iyo dowladahooda. Waayo OLA oo maanta aad og tahay meesha ay ku dhex jirto, haddaanay Soomaali ahaan lahayn meesha ay joogto ma joogi lahayn. Logistic ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa cooperation ahaan iyo communication ahaanba uma joogi lahayn. Waayo communication ahaan Ethiopia waa og tahay communicationkeeda cid la dagaalamaysa ma isticmaali karto. Logistic ahaanna waad og tahay gobolkan Oromada inaanu Soomaali ka maarmin. ONLFna sidaasay ahayd. Jabhad Ethiopia ka dagaalanta oo aanay Soomaali u ahayn halbowlana ma jirto. Marka in la kala reebo halgan gobolkaa ka curanaya iyo dowlad Soomaaliyeed, walow dadka Soomaaliyeed waayadii dambe ay cadow u noqdeenba qadiyadihii gobolkaas oo ONLF ay dhabarka ka toogteen, haddana fikradihii uu qabay ay jabhaduhu qabeen ee ah in Ethiopia xal laga dhex doono, ee Ethiopia ay xalka gudaheeda uu ku jiro Soomaali Galbeed, fikrigaas waa ila khaldan yahay, waana kaan aan leeyahay kuwa fikrigii Dhowdaan waa ka baxay.
Okay, waa kaaga jawaabaya marka. Daahir, horta dhegeyso, hal mid baa meeshan ninkan ka saxaya, weligii ma sixin. Hiirado, waxaa ogaataa dagaalkii 7-7 intuu dhicin, ina Deeriyo Urdoox, Allah u naxariistee, uu ku yidhi Jaalasiyaad Siyaadow, kuma guulaysanaysa qabsashada Ogaadin ama Etoobiya. Waxaa lagu arkayaa inay invasion waddan ku samaynaysa, waddanka international adduunkana ma ogolo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jabuuti iyo
Ereygana iga sax, Ogadeen Soomaali Galbeed ku sax.
Waan soo wadaa.
Waa waxaan ONLF 10 sano isku haysanay ereygaa iga sax.
Ilaar Muudgal waxba maaha, waxaad wax ma sheegaya. Ogaadeen adduunka u yaqaan, waana la dhahaa waddanka ee muudgalniyo. Micnihii haddaad invasion ku samayso, adduunka ku qabsan doono. Waa waxa abwaankan uu u tegey Harar hawaas uu u galay oo gabyadu ugu soo tirinayay ina Urdooxna jeelkii 20 jiro baa la geliyey.
Wixii looga digaana ku dhacdayo markuu istaagay Karamadho uu marayana kuubanaas dheer baa soo gashay iyo Yamantii iyo Raashkii. 9 sano tiihan galnay oo dagaal ah oonu kubanaas dheer sagaalka gool lagula dagaalamay, oo waxa maanta qaxootiga anagana soo geliyey ee noogu soo qaxnay Soomaaliya wey. Marka ma dhacayso waddankan waa micnihii Ogaden State baa la lahaa, 17 million, 16 million population baa ku nool. Waxaa loo leeyahay jabhaddaa loo daayay. Haddii jabhaddii Soomaalida galbeed waagaa la dayn lahaa oo ninkii Allah u naxariistay la qarxinaya Galaal iyo inuu urdooxiyo ninkan Yuusuf Dheere la maqli lahaana, way xoroobi lahayd jabhadda in la caawiyo, because waddanka annagaa jabinayba. Jabhaddu waxay ka dagaalamaysaa Harar iyo Hawaas. Ciidamada in la soo geliyo khalad bay ahayd. Fikirkii saddexdaa nin baanu guulaystay oo wixii la sheegaya adduunku wuxuu u arkay waddan waddan ku duulayo, because Ingiriisku wuxuu sameeyey xuduud adag buu adduun ka sameeyey. Shanqaani beedhi baa jiro oo South Africa iyo Mozambique ku kala nool. Soomaali waa kala qaybiyey nooc walba. Marka muhiimadda idinku hal mid baa idinka khaldan. Waddankan annagu qaabkaanu ku dagaalamayna hadda fiiri, adduunka dhan wayna raacsanayeen. Dood walba onalid baa ku guulaysanaysay kao dad xornimo doonaanu hayn, dad magacooda isticmaalayaanu hayn, qaabkiina looga qaatay waddanka annagaan kusoo ceshanaynay. Chiniiskii baanu layn, annaga ku guulaysanay. Maxaa ka soo waddankooda la yidhi? Waddanka ilaa hadda adduunku wuxuu u yaqaanaa waddan aan la Ethiopia hoos tegin oo occupied ah, xoog lagu qabsaday, ka dagaalanay 120 sano dagaalka maraya. Marka annagu ma doonayno ruux kasoo jeeda sevenka oonan qadiyadan la soconin, waxay tahayna ku salaysan isu garanayso soo qarxiyo waa Soomaali maaha. Adduunku xuduudaa kala jiro. Annagu waddanka annagan maalinkaas xornimo noogu dhowaa. Maalinkaana Siyaad Dheere, Siyaad Barraaceel ku riday madax adeygiisii iyo indha adeygiisii baanu ku weyn inaanu ku xorowno, because hadduu lowlaa jabhaddu u dayn lahaa Mingis waaban gabinaba. Gabayada dib u qaata, waxa barta. 30-ka sano dagaalamayna Soomaali baan ku xoroob weyne. Annagoo dagaalamayna wixii na soo dhiibayay 2024 maanta kama yeelin marka.
Igu xiji Daahir oo ninkaas markuu dhamaysto.
Ha, anna Siciid igu sii xiji.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fiiri maanta marka ani kama yeelayo.
Dairow, ma joogtaa?
Aan dhamaystanayo mudgal. Maanta ani marka kama yeelayo ruux xaqiiqsan oo Isaaq nacayb qabo lee wadani baan ahay, badi baa la gatay. Daahiro seed u aragtaa? Dagaanu kicino dagaala. Shalay xaggee jirtay yaa weylak? Shalay xagee ku maqnadeen? 20 kilomitir baad ka hadlay oro mudgal iyo arka abgaalo
Some
Waayahay, meeshan ma jeel baa. Marka waxaan u baahannahay qadiyadan hadda aad la soo boodaysaa.
Waay, muud ka gal, waa hadashay, waa hadashay, waa lagu fahmay, muud gal.
Aniga muud naga gal.
Daar Cali soo ma joogtaa horta?
Gulwadaasha Siyaad Baraa muudgal hadalkan dhamaysanay. Marka waxaan u baahannahay qadiyadan hartiga hadda ay wadaan adeer ma shaqaynaysa ma aha. Taaroodkiin yararka qadiyadan ma wadaanan. Isaaq baad necebtii walaal. Annaga markaar wadanida nama gelin kartaan jiba waana ka baxay.
Ma horta mid baan rabaa inaan su'aal ina soo dhex dhigo Soomaalida halkan joogta, aniguna aan aaminsanahay hadda doodaana ka dhalatay ah khaladaadka Soomaali Galbeed ay ku maqan tahay, ay ugu weyn tahay in waxa la dhaho Ogaadeynaya waddankii laguna dagaalamo, jamhadna loo bixiyo, arrinkaasna lagu howlgalo, taasoo micnaheedu ay tahay Soomaalida deegaankaa deganayd inaysan ka dhex muuqan dagaalaminna. Khaladaadka ugu waaweyn meelahay ka imaadeen weeyaan. Of course wax Ogaadeynaya la dhaho oo Soomaalidu ay ku midaysan tahay kuna dagaalaysa inaysan jirin, waana lagala hadlay jamhadda ONLF iyo howlwadeennadeena. War waxaan Soomaaliyeeya, magaca Soomaaliyeeya, dadka Soomaaliyeed say inay la dagaalamaan xabashida ula dagaalamaan. Anu example nin waxaan ahay deegaanka ka soo jeeda, dee magaca ONLF iyo Ogaadeeniya kuma dagaalamayo, laakiinse magaca Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, waxay doonto hadday noqoto, of course waa ku dagaalamaya, waana dhulkiina waa ku xoreynaya. Horta khaladaadkaas an waxaan rajaynayaa in la saxo oo cashar laga barto. Midda kale waxaan aad ugu soo celinayaa waxa la dhaho Ogaadeynaya ma jirta, jeel Ogaadeynaya wax la dhaha jira. Jeel Ogaadeynaya waxa la dhaho baa deegaankaa ka jira, laakiinse wax Ogaadeynaya la dhaho deegaankaa kama jiraan oo dal ah. Arrinkaas waa arrin meesha yaalla, waana caqabadaha ugu waaweyn oo ilaa hadda dalkaas u maqan yahay, Soomaalina uga maqan yahay.
Okay.
Of course, markii la dhaho
Jawaabtaana
May Ii kaadid may inaad yarso.
aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Ha dhameeya, saf bay ku jirtaa.
Ha, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Marka arrinkaas waxaan u arkaa khalad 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 taariikhiya Oo deegaankaas laga galay baan u arkaa, ilaa haddana lagu sii indhacad yahay.
Jeelka hartiga ee Muuse bixina ilmaamin. Mandheera harti jeel.
Haddii la rabo deegaankaas Soomaalida meeshaa degan inay u dagaalanto, Xabashidana iska kor qaado, magac mideeya oo Soomaalinimo oo qof kastoo Soomaaliya oo meesha ku jira kuna dagaalami karo kuna dhiman karo, waa in lagu dagaal galaa. Laakiinse Ogaadeeniya iyo ONLF, hadda anu wiil Hartiyaan ah, ONLF see ula dagaalamaa, see ula dhintaa? Su-aalaha ma la isweydiiyey magaca ONLF iyo magaca Ogaadeenaya? Marka muhiimadda meesha taala waxay tahay
Marka ii kaadi.
Maxamed Waa iska urursan.
Iika Daahirow, jawaabta anaa.
May inaadeer u kaadi, may u kaadi inaadeer baasha
Ii kaadi, maya jaalasiyaad, fiiri, maya dhaxyaha ma aha.
Kumadu ha daba qabta labadooda iska gal kumada.
Galniyo hal mar kumadan qeylaa maxaa weeye? Horta Daar Cali Sow, horta meesha horta waxaa laga hadlayay qadiyadda Soomaalinimada iyo Soomaaliya iyo xagjirka midnimadeena Soomaaliya, saa waddanka shisheeyaha aan shisheeyaha waddankeena aan uga difaaci lahayn. Horta waxaaba khalad ah dembiga weyn aan galnay constitutionkeena Soomaaliya aan ka galnay wixii tahay dadkan waddan dhan baa u gubnay, dad halkan fafadhiyo oo rabaan maanta inay ku faanaan oo libinta loo geeyey oo libintii loo keenay oo boqolaal wiil oo Daarood oo Hawiye oo isku jira oo u dhinteen daraaddaa u dhinteen, inuu maanta dhaho naclatulla caleyk, intuu halka imaado dhaho Maxamed Siyaad Barre iyo halkaa iyo khalad bay galeenbo in anakana xoreeyaan. Futadaa la xoreynayay 7-7 adaan waddanka dhan kuu gubnay, Soomaaliya dhan kuu gubnay, damaashaadkeena kuu gubnay. Hadda maxaana keenay Maraykan iyo Yurub iyo halka wadamada kale yaana geeyey? Adaana keenay. Haye, sinjiyadaada baana keentay saan kuu difaacaynay, Soomaaliduna kuu difaacaynay, qof Soomaali bara inaan kaa dhigno. Nin Etoobiyaan jeclaaday, Xabashi jeclaaday, dee xabashigiis weligiisa jeclaanayaa. Nin hadduu weligiisa aaminay gumaysiga, weligiis wuu aaminayaa. Waa hadda waa fir, waa ka sinji weligood saas bay ahayn dadkan.
Mayga ka daa Mayga ka daa, si diblomaasi u
Haa, may horta diblomaasi
Ilmaha Siyaad Baraa dhalay niyo soo saaraysa wallahi 94 u dhashay.
Horta may damuudgal may runta may inaad runta ku dhibayso, because hadda adi waxaad dhililaysay nin dhan, madaxweyne dhan oo Soomaaliya dhan hayay.
Caytamine War madaxweyne ma dictator buu ahaa niyo, Annaga kulaniyo.
Dhegeyso. Dhegeyso niyow, qofyow niyow, muudgal niyow, waa hadashay, runtaa diidaysaa. Maxamuud Xirsiyow, runta inaa laguu sheega wey. Soomaaliya adaa laguu gubay niyow. Soomaaliya oo dhan 7-7 daraadaa baa la galay. Awoyaashay maxay ku dhinteen? Daraadaa baa laguu dhintay. Ani mana Ogaadeen ah, manaa Ogaadeen ah niyow, manaa halkaa dego.
Daahiro, anagana nasi maadaama dalka ka hadlayno waa wareejinaysa.
Wax noo sheeg macnaha haddaa ka hadlaysa waddanka difaaceeda iyo xaggeeda, adeer gacali, waddankeena waa difaacaynaa, adna waa kaa difaacaynaa. Horta nin baahan gob maaha baa hore loo yiri niyo. Qof baahan baa tahay, dadka baahanna gob maaha. Nin waddankiisa dhiibay, shisheeye u dhiibay, haddana maxaan kaa sugaynaa? Mar Kenyaati baa la socotaa, mar Etoobiyaan baa la socotaa, haddana waxaa tahay ninkana oo la socda Itoobiyaanka raba badda iyo inuu dhiibo. Nacalatulla caleyk. Halkan baa rabta inaan nagoo sheegi siyaasad iyo waddanka hanka. Ninka waxaa tahay maanta Xasan Sheikh dhan qalinkaaga ku duugay, saxiix ku leeyahay halkaa saxiix. Haye, halkan waxaa rabta inaa yacni madal Soomaaliya soo fadhiisatid, aa ka heshid dood siyaasad Soomaalinimada badda la difaacayo. Adna waxaa leedahay badda haa la iibiyo, haa la gado. Waraa isku garaad ma nihin. Waxaa tahay Xabashi jel Ogaadeen dad ku goray baa tahay. Inuu hadalka halkaas uga baxaya bilow.
Waayahay, ii kaadiya.
Ha, ii kaadi, ii
No, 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 no.
Ii kaadi, waad
Kumadaas kale, kumadaas kale. Waraab gaal.
Waad iga dambayn. Ii kaadi, anaa leh. Waayahay, anigu niyo waxaan u jawaabayaa horta ninkan caytabay hadalkiisii wax badan kama daba tegayo, laakiin ninkaas Siciid laba nin ah yaan u jawaabayaa. Siciid laba nin oo horta waxaa tidhi magaca aan kugu diidanahay ee aad dalkii u bixisay waa Ogaadeeniya. Horta marka koowaad anigu uma bixinin Ogaadeeniya. Soomaaliya magac ka horreeyey oo Soomaaliya la dhihi jiray gumaystihii ka horreeyey ma jiri jirin. Dad Soomaaliyeed way jireen, laakiin magaca Soomaaliya waxaa bixiyey gumaystihii reer Yurub. Somalilandna isagaa bixiyey, Kenya isagaa bixiyey. Magacan Itoobiya ee maanta dowladda Itoobiya qowmiyadahaas ay ku midaysan yihiinna waa magaca Greeg oo iyada isagana gumaystaa bixiyey. Sida magacyadaas ay gumaystuhu u bixiyeen yaa magaca Ogaadeeniyana Ingiriisku u bixiyey, ee anigu horta uma bixinin. Dunidaana u taqaana. 7-7 waxyaalihii lagu guuldaraystay waxaa ka mid ahayd in dal la yidhaahdo Soomaali Galbeed in la raadinayay. Soomaali Galbeed dal la yidhaahdana adduunkaba lagama yaqaano. Maanta dunida qariirada adduunka wax Soomaali Galbeed la yidhaahdo ku jiraa ma laha. Waa marka koowaad. Marka Ogaadeen iyo horta inaadeer anigu ma bixinin ee guumaystaa bixiyey, waa marka koowaad. Marka labaad.
Dalka ii kaadi.
Haddaan gumaysto la dagaalamayna magaca gumaystaha see u qaadana marka?
Waxaan ii kaadi, hadalkaan kaaga baxo, hadalkaan kaaga baxo, hadalkaan kaaga baxo. Marka labaad, Siciidow, in adeer, dalka waan wada degnaa, majority-ba cidu ha ka noqoto, laakiin Soomaali way ku idishahay. Soomaalida dalkaas ku idil hadday maanta wada halgamaan oo si wada jira u wada halgamaan oo Etoobiya laga xoroobo, dowladna aan noqono, haddee magacaan doonaan la bixi karaa, innagaa magacaan isku raacsannahay oo isku waafaqsannahay la bixi karaa. Laakiin kow, magacan dunidu u aqoonsan tahay dalkan waa inaan ku halganno oon ku dagaalanno. Magacaas markaan dalkeennii ku soo ceshanno, xorriyadeennii iyo madax bannaanideennii iyo qadiyadeennii aan kula soo laabanno, innagaa ku heshiin karraa wixii aanu la baxayno. Haddaan rabno Soomaaliya baan ku darsanno, intaaban dowlad kaliya magac kale iska dayno, haddaan rabno aan Soomaaliya kula midowno. Laakiin marka hore waa inaan wax kasta sumadda uu leeyahay lagu raadiyaaye, waa inaan dalkaa sumaddu lahaa ku raadinno. Waxaan intaa kugu darayaa ta saddexaad waxay tahay, Siciidow, adiga oo diidan Ogaadeeniya magacaas oo ina adeerkaa magaca ina adeerkaa uu yahay, inaad ku qanacda magac Etoobiya la yidhaahdood Etoobiya hoos fadhido, ma wax adiga macnaha kuu cuntamaa mise gubannimay kuu tahay? Eeg, waxaad leedahay anigu Etoobiyaan ahay oo dowladda Etoobiyaan ka tirsanahay, waxaadna diidan tahay magaca Ogaadeeniya. Ogaadeeniya dee anigu ma ihi, kuma dhimanayo, kumana dagaalamayo. Haddana maxaad ogoshahay? Etoobiya, magacii Etoobiyaad ogoshahood hoos fadhidaa. Adoo magacii Etoobiya hoos fadhiya inaad Ogaadeeniya diiddo ood ka mudaharaado, adiga say kula tahay fikir ahaan? Bal iska rabdhig. Waxaan leeyahay, ii kaadide, kaagama bixin hadalkee. Waxaan leeyahay, nin yahow, Sacuudi dalka la yidhaahdo, boqortooyada Sacuudi, dee dadka degan Sacuudiyaan ma wado oo ilmo Sacuud ma ilma binu Mascuud ma aha, qoyska boqortooyada keliyeeta weeyaan. Haddana ummaddu way ku midaysan tahay. War eeg, war waxaan la raadinahayo magacu.
Ilaahay ha kugu anfaco.
Kaadi, waxaa macna keenaya, macnuhu waxaa weeyaan ummaddaas iyo horumarkeeda iyo guusheeda waa intaa. Anigu marka waxaan leeyahay, war in adeerow, haddaad igu diidan tahay Ogaadeeniya, waxaad igu diidan tahay magacaas Ogaadeeniya hadduu yahay, war dalkan Ogaadeeniya waxaa u bixiyey Ingiriis ba u bixiyey oo anigu ulama bixine, sumadaa uu lahaa ee Ingiriis uu bixiyey ee duniduna u aqoonsan tahay aan ku wada halganno, aan ku wada dagaalanno, dalkeenniina aan kusoo wada ceshanno. Markaan u xorowneyn, u madax banaanaano, innagu aan isu nimaadno, aan ka wada hadalno dalkan maxaan ula baxnaa, magaca inoo bedela, magaca Soomaalidaas, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan, magac wada matalahaya oo u dhexeeya ummaddaas aynu qaadanno. Haa, waa sax, waan kula ogolahay, anigu kulama diidaniba, dhan walba kulama diidani.
Ugaas, maya, waxaan ka hadlayna.
Laakiin Eeg, fiiri, laakiin adoo magaca Ogaadeen iyo diidan, anigu markaan Ogaadeen iyo, eeg, adigu waxaa tahay nin Majeerteena, Siciidow. Ogaadeen iyo Majeerteen waa laba nin oo kabla laxdaarooda. Adigii iigu dhowaa markaad dhahdo war anigu magacan kuguma taageersan oo kuguma raacsanay, magac Etoobiyaan xaguu kuu jiraa ee taageersan tahay? Ogaadeen iyo adoo ka cararaya markaad Etoobiyaan tahay, Etoobiya xaggay kuu jirtaa?
Ma horta waxaan ka hadlayna
Niman yahow marka, niman yahow, marka fiiri, waxaan la isku diidan yahay, okay, dhegeysa, waxaan la isku diidan yahay ma aha qadiyad Ogaadeeniya, ma aha waxa la isku diidan yahay. Run ahaantii xaqiiqdu taas ma aha, laakiin waxa aad diidan tahay waxaad dhahdaa adigoo Ogaadeenaan anigu ku diidanahay oonan ogolaynba xorriyaddan iyo jamhadahan iyo qadiyadan iyo waxaan aad ka hadlaysaba, adoo Ogaadeenaanan ku rabin oonan ogolaynba. Waa intaa hadalka, sidaa u hadal. Laakiin magacan guud ee Ogaadeeniya oo ummadda dhan og tahay in dalka la dhaho ukaadi, ummadda dhan ay dalka u aqoonsan tahay. In yar waxaan ka hadlayaa wiilkii Jaalasiyaada ka hadlay, wax yar waa ayaan ka hadlayaa. Jaalasiyaada, in adeer, 77 baad ka hadasho tiri anaa ku xoreynaya. War 77 ciidamada dagaalamaya 75% anaa lahaa. Ukaadi, 75% anaa lahaa ciidamada halkaa ku dagaalamayay. Adigu bari gantaal badii ahayd. Markii dalka aan xoraystay ee Etoobiya aan dalkii ka xoraystay aan ka qabsadayna, waxaad ka taagtay calankii Soomaaliya. Haddii aad ka taagi lahayd calankii jamhadda WSLF ee halkaa ku dagaalamaysa, haddaad taagi lahayd maanta dee xorriyad baan qaadan lahaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa inaad adiga oo waxa weeyaan jaalasiyaada inaad aniga dhagar ii maleegtay ood dhagartay, ina dhabar jebisay. Haa, ya 100% anigu taasaan aaminsanahay. Adigaa i dhagray, adigaana igu soo hogaamiyey waxa weeyaan dowlado shisheeye oo Ruushku ka mid yahay.
May wadanka ma kuu Wadanka horta makuu gubi, yes or no?
Maxaad gubiniyo maxaa?